Boorso jeeb ayaa la iska rabaa. Boorsada jeebka lagu qaato maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Wallet. Wallet. Boorsada jeebka lagu qaato luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa wallet. Jawaabtaadu way saxan tahay. Wallet waa boorsada jeebka lagu qaato. Derbi maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Derbi. Derbi luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wall. Derbi luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wall. Armaajo dhar. Armaajada dharka lagu xareysto maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Armaajada dharka lagu xareysto luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wardrobe. Wardrobe ayaa loo yaqaanaa armaajada dharka lagu xareysto. Waa wardrobe. Wardrobe. Okay, bakhaar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Bakhaarka cuntada lagu kaysto. Bakhaarka cuntada la dhigto ama lagu kaysto waxaa loo yaqaanaa warehouse. Luqadda Ingiliishiga bakhaarka cuntada lagu kaydsado waxaa loo yaqaanaa warehouse. Warehouse waa bakhaarka cuntada lagu kaydsado. Dagaal maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dagaal la wadan uu ka dhexeeyo. Dagaal. War haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Dagaal oo la wadan oo ka dhexeeyo luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa war. Baxsad ah, qof baxsad ah ama la doondoonayo, dowladda raadinayso oo meel walba jaraa'idada lagu soo qoray, maxaa loo yaqaanaa baxsada? Wanted haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Qof baxsada luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wanted. Wanted waa qofka baxsadka ah. Okay, baakoorad, usha dadka waaweyn oo da'da ah ay ku kutubaan ama ay ku socdaan, maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Usha. Walking stick haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Baakoorad ama usha dadka ay ku kutubaan dadka waaweyn luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa walking stick. Socod, socodka caadiga ah qofka uu lugeynayo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Socod. Walk haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Waa walk, socodka. Kabalyeeriyad, gabar ka shaqaysa maqaaxi, maxaa loo yaqaan luqadda Ingiliishiga? Kabalyeeriyad waa gabar. Kabalyeeriyad hadday tahay gabar luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa waitress. Waxaa loo yaqaanaa waitress ayaa loo yaqaanaa kabalyeeriyadda gabar hadday tahay dumar. Hadda waxaa lagaa rabaa marka inaad comment kusoo qortid kabalyeeri oo nin maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kabalyeeri maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeya pin ayaan saari doonaa. Fadlan waxaan filayaa inaad 10-kan erey oo aad ka faa'iideen. Wixii su'aalaah comment aad nagu soo qori kartaan. Sidoo kale waxaan idinka rajeynayaa in muuqaalkan aad share gareyn doontaan. Sidoo kale haddaan ugu cusubtiina soo follow gareeya, maxaa yeelay dhiirigelin ay noo tahay. Inta muuqaalkan muuqaalkiisa aan kulmeyno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.